Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Qodobada daawadayaal wararkaan idiin hayno ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: afhayeenka madaxtooyada Somalilan ayaa jawaab adag ka bixiyey eedeymo hogaamiyaasha xisbiga UCID u soo jeediyeen xukuumadda Somalilan. Heshiis ayaa laga gaadhay shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Gowsaweyne, iyada oo go'aamo laga soo saaray. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiinta xidhiirka kubadda fudud ee dalka Jabuuti. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararkaan idiin hayno ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaar garowdaan iyagoo faahfaahsan. Heshiis ayaa laga gaadhay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Gowsaweyne, iyada oo go'aamo laga soo saaray, sida warkan inoogu hayo wariyahayaga Saraaf.
Munaasabad ballaadhan oo kitaabka gacanta loogu saaray 50 xubnood oo isugu jira labadii ardaa ee dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay tuulada Godheeli ayaa lagu qabtay degmada Ooga ka tirsan gobolka Saraar. Munaasabadan dhaarinta oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka duulista hawada, wasiiru dowlayaasha maaliyadda iyo waxbarashada, guddoomiyayaasha gobollada Sanaag iyo Saraar, salaadiin, cuqaal, waayeel iyo xildhibaano ka socday baarlamaanka iyo guurtida, saraakiisha ciidamada kala duwan, culimaaudiin iyo ergooyin aad u tiro badan oo ka kala yimi gobollada Sool, Sanaag, Togdheer iyo Maroodi Jeex. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay oday Ismaaciil Saalax Cali iyo oday Cawad Barre oo ku hadlayay afka labada ardaa ee la dhaariyey, oo munaasabadaasna ka caddeeyey inay qaateen nabad buuxda oo bilaa shuruuda, waxaanay xuseen inay diyaar u yihiin in wixii dhacay iyagoo caloolfayow ay kala gurtaan. Wasiirka duulista hawada Maxamed Xaashi Cabdi iyo wasiiru dowlayaasha maaliyadda iyo waxbarashada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba tilmaamay ahmiyadda munaasabadani u leedahay dhammaystirka iyo soo afjaridda khilaafkii gacanka hadalka ahaa ee shaydaanku ka adeegay ee dhex maray labada ardaa ee walaala ah. Waxaa kaloo wasiiradu ay ku nuuxnuuxsadeen qiimaha nabadda labadan ardaa ee ugu fadhido gobolka iyo dalka iyo sida loogu baahan yahay inay halkaasi ka sii adkeeyaan. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jira mas-uuliyiin, salaadiin, boqorro iyo culimaaudiin iyo aqoon-yahano oo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda nabadda iyo sida loogu baahan yahay in labada ardaa ee walaalaha ee ay soo celiyaan ehelnimadii, walaaltinimadii iyo wadajirkii ay agab abka u lahaayeen, iyagoo allana uga baryey inuu qulubtooda isu soo jeediyo. Waxay kaloo madaxda dhaqanka ay halkaasi ka sheegeen oo ay ka hoga tusaaleeyeen labadii ardaa ee dhaartay in ciddii dhaartaasi ka baxda ay cawaaqib xumadeeda dhexli doonto. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan Cali Maxamed Warancadde oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay sidan labada ardaa ay u yihiin wiil iyo abtigii. Waxaanuu soo dhoweeyey go'aanka dhaarta 50-ka xubnood ee labada ardaa oo ka turjumaysa buu yidhi habdhaqankii bulshada reer Somalilan ay ku soo caanomaashay. Waxaana wasiirku xusay sida xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay uga go'an tahay sidii bulshadeedu ay ugu noolaan lahaayeen nabadgelyo taama, iyadoo khilaafka yimaadana loo marayo buu yidhi jidka wadahadalka iyo nabadda. Waxaana ugu dambayntii wasiirka arrimaha guduhu hoosta ka xariiqay in ciddii jebisa wacadkaasi la galay ay xukuumaddu gacan bir ah wax kaga qaban doonto.
Dhaarta iyo wacadka 50-ka xubnood ay u qaadeen labadooda beelood ayaa waxa ay meesha ka saaraysaa welwelkii iyo cabsidii soo kala dhex gashay labada ardaa ee walaalaha ah ee dhaqanka iyo dhiiggaba wadaagi jiray. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somalilan, degmada Og.
Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa jawaab adag ka bixiyey eedeymo hogaamiyaasha xisbiga UCID ay u soo jeediyeen xukuumadda Somalilan, sida warkan inoogu eegayo Siciid Axmed Cawaale.
Afhayeenka madaxtooyada Somalilan Axmed Saleebaan Dhuxul waxa uu si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee mucaaridka ah, kuwaasi oo lagu baahiyey qaar ka mida warbaahinta dalka. Waxa uu tilmaamay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ay isaga khaldan tahay guusha iyo guuldarrada. Waxaanu si adag u xusay kaalintii xisbiga UCID uu ka soo galay doorashooyinkii dalka ka dhacay oo uu ku fashilmay, sida uu sheegay. Afhayeenka madaxtooyada Somalilan waxa uu ku sifeeyey guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe shakhsi ay hadalladiisu isburinayaan.
Hadallo qof mas-uulah oo mas-uul sheeganaya uu ka hadlo ay tahay wax deelqaaf ku ah qof kasta oo mas-uuliyad sheeganaya. Mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaran waxa weeye inuu hadalkiisu tulaalo yeesho, inuu hadalkiisu qiimo yeesho, in waxa uu sheegaya ay noqoto wax dhaba oo ummaddu qaadan karto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waa la ogaayo, SNM wuxuu soo hogaamiyey muddadii ugu adkayd iyo waqtigii ugu adkaabuu SNM soo hogaamiyey. Guushii SNM ka dhalatay waa guusha maanta qaranka Somalilan uu ku taagan yahay. Waa guul uu hormuud ka ahaa habeen iyo maalin waqtigii uu hogaaminayay SNM. Waqtigii ugu dheeraabuu SNM soo hogaaminayay, waqtigii howlgallada ugu badan ee SNM ay qaaday buu soo hogaaminayay. Maanta in uu yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, ummaddu aad bay u dulqaad badan tahay in Faysal Cali Waraabe uu ummaddan dhex joogo oo ay u dulqaadato oo weliba qadaf iyo meelka dhacyo uu ula yimaado, aad bay ummaddani ugu dulqaad badan tahay. Kuwii guusha u keenay qarankan, kuwa guusha ku hogaaminaya, markuu ku nisbaynayo kuwa fashilay waa la yaab. Faysal waa la ogaayo, doorashooyin buu usoo yuu galay halkanoo xisbi buu sameeyey. Xisbigaasi UCID laba jeer buu tartanka ka qayb galay. Mar walba sida u caadada ahayd Faysal Cali Waraabe xagga dambe uu ku hari jiray. Ma intaan natiijada lagu dhawaaqin doorashada, mar kasta wuxuu isku dayi jiray labada xisbi ee kale kuu isleeyahay wuu guulaystay inuu u tegi jiray, uu yidhi: "Aan kuu markhaati fure, iyo celi lacagtii iga baxday." Markhaati furku arrin u caada ah weeye ilaa ufo. Markhaati furku waa arrin u caadaa uu surin walba la taagnaa. Taasi ceebtiisa maaha, waa arrin uu caan ku yahay, waa arrin la og yahay. Maanta markuu leeyahay madaxweynaha iyo SNM-ta baa lagu fashilay, isagu wuu jeclaa SNM inay fashilato, waayo colkii kalu ah. Qof kastoona SNM rabitaankeyga iyo horsocodkeyga aan dooynayna wuxuu ahaa mid ka soo horjeeday wixii ummadani ay ku burburtay, wixii ummadani ay isku xoraysay, wixii ummaddan lagu hogaaminayay ee maanta milgaha iyo qarannimada iyo sharafta qarankan keenay.
Mase Dhuxul waxa uu sheegay in madaxweynaha Somalilan shacbigu ay gacantooda ku soo doorteen si wax looga qabta ayaa uu yidhi dhibaatooyinkii wakhtigaasi dalka ka taagnaa. Waxaanu si cad u qeexay isbedelada iyo horumarka ay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay dhabaha u jeexday ee ay ku hogaamisay muddadii ay xilka haysay. Waxaa kaloo uu afhayeenka madaxtooyada Somalilan si kulul u cambaareeyey guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID Cali Guray.
Ninka la yidhaha Cali Gurey, Cali Gurey sidaan horeba u sheegay dhowr xisbi buu isku maray. Uu kolba xisbi buu hubiyaa, uu ka tagaa. Iminka UCID ayuu joogaa, uu joogaa Cali Gurey. Mar walba waad aragtaan inuu wax caayo, mar walba waxaad aragtaan inuu wax dhaliilo. Weligii Cali Guray caydaa uu karaa, caydaa uu madaxda iyo hogaamiyaasha ummadda caayayo, hadday nasteex ka tahay, hadday wadaninimo ka tahay, hadday ka tahay inuu qarankan inuunu turayo, weli ma ku arkeen tala uu ka bixiyo? Waxa uu dhaliiluu sheegayo, qofku markuu dhaliil sheegayo, hadduu muwaadin yahay, hadduu xilkas yahay, hadduu waxgarad yahay, wuxuu ku daraa waxaaye waxaasina ha la toosiyo. Waxa uu ku daraa waxaasiyo waxaasi waxaasi baa la qabtay. Cali Gurey maalin walba caydaa joornaalada uu ku qorayaa waa un risiq. Isaga waxaan leeyahay iyo Faysalba, xukuumaddan mas-uuliyad baa ka saaran cid walow dalkana iyadaa loo igmaday, iyadaa loo doortay in mas-uuliyadda ummaddan ay hayso xukuumadda loo doortay.
Afhayeenka madaxtooyada Somalilan Waxa uu ku nuxnuxsaday tallaabooyinka ay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo dhabaha u saartay horumarka dalka ee ay sida badheerka ah u naqdiyeen mas-uuliyiinta xisbiga UCID, isagoo u soo jeediyey in ay ka fiirsadaan hadalladooda ka hor inta aanay bulshada u tabinin.
Fashilaadaha iyo ra'yiga xun ee mar walba ummadda ay isleeyihiin wax ku yeela, waxaa la murmi doona kuwa noocaasi, waxaa la murmi doona waxqabadka la sameeyey, la murmi doona wadadaa la sameeyey amba wadooyinka la sameeyey, horumarka la sameeyey ayaa la murmi doona kuwa doonaya inay dadka muran habaabiyaan.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu xafiiskiisa kula kulmay mas-uuliyiinta xidhiirka fudud ee dalka Jabuuti, sida uu warkan inoogu eegayo wariye Siciid Riiraash.
Kulanka wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cali Siciid Reegal uu ku qaabilay mas-uuliyiinta xidhiirka kubadda basketka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka qabsoomay xafiiska wasiirka ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada dalka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cali Siciid Reegal, oo isagu ugu horreynba si ballaadhan u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ciyaaraha basketka ee dalka Jabuuti.
Horta waxa weeyaan aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa insha Allah, waana rajeynaynaa inay kooxa kalena yimaadaan, idinkuna soo noqon doontaan insha Allah ayaanu aad iyo aad u rajeynaynaa. Ciyaartii hore dhamaatayna si wacan bay ku dhamaatay way kala diyaar. Tan galabtana insha Allah waxaan jeclaa inay wanaag ku dhammaato iyo guul, anigoo weliba jecel inay reer Jabuuti badiyaan oo ma garanaysa ciyaartaa maadaama ciyaar saaxiibtinimo tahay inay iyagoo faraxsan ay guushiiba tagaan. Hase yeeshee waa ciyaar saaxiibtinimo oo kii badiyii kii kale waa iska mid weyn.
Sidoo kalena xogayaha xidhiirka basketka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Muuse Cali Caamir Muuse Qolxad oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa beeniyey warar ay toddobaadkii dhoweyd baahiyeen qaar ka mida warbaahinta dalku oo sheegayey in cayaartooyada dalka Jabuuti ka socda ee basketka lagu xidhay caasimadda Hargeysa. Waxaana Muuse Qolxad hadalkiisii ka mid ahaa.
Annagaa beenaynayna, annagaa ciyaalkiila joognaa, si fiican baa carruurta loo soo dhaweeyey, meel fiican bay ka cuntayaan, way isdhexgalayeen iyo dhalinyaradii kale basketballka isla ciyaarayeen, marmar way isla ciyaaraan oo way isla raacaan, training bay ku qaataan, hada jeer garoonka kuu furan yahay. Marka gameka ay leeyihiin gamekooga bay ciyaaraan. Wax dhibaato oo ay kala kulmeen Hargeysa haba yaraatee ma jirto.
Wararka kale oo daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Khadar Xasan Cali Gaas oo booqasho shaqa ah ku jooga dalka Sweden ayaa kulamo la yeeshay xildhibaan Amiir Aadan oo ka tirsan baarlamanka wadanka Sweden, islamarkaana ka tirsan xusbal xaakinka mudaraadka. Amiir Aadan ayaa maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uga waramay howlaha shaqo ee ay qabtaan had iyo goor baarlamanka wadanka Sweden, isagoo sidoo kalena ka hadlay waxyaabaha ay had iyo goor ay doonayaan guud ahaan dalka Sweden, xukuumadda Sweden iyo baarlamanka Sweden in ay ka caawiyaan dhinaca dimuqraadiyadda ee ka socota dalka Somalilan. Maareeyaha telefishinka qaranka Somalilan ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu uga waramay xildhibaan Amiir Aadan howlaha dimuqraadiyadeed ee ka socda dalka Somalilan, isagoo si gaara uga hadlay howlaha warbaahineed ee telefishinka qaranka Somalilan uu ka qabto dalka Somalilan iyo guud ahaan caalamka. Xildhibaan Amiir Aadan ayaa si weyn usoo dhaweeyey howlaha dimuqraadiyadeed iyo horumarka guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somalilan ka socda, isaga oo sheegay in xukuumadda sidoo kale baarlamanka wadanka Sweden ay si weyn uga warhayaan howlaha horumarineed ee ka socda guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Xildhibaan Amiir Aadan oo ka hadlaya dimuqraadiyadda iyo taageerada ay u hayaan dalka Somalilan, sidoo kalena ka hadlaya booqashadan maareeyaha telefishinka qaranka Somalilan uu kusoo booqday baarlamanka wadanka Sweden, ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
I've been given the information about the situation today in the Somaliland and Hargeisa, about how the democracy process are going forward from now on, and what we could do in Sweden, the Swedish parliament, the Swedish government, to help Somaliland in the efforts of being recognized and to help them in the democratization and to help them go forward with this. I have been showing around in the Swedish parliament to tell him about how it works here and what work I'm doing here in the Swedish parliament and what I do for the cause of Somaliland, how I can help in any ways to get the democracy process going forward in Somaliland. Then
Dhinaca kalena maareeyaha telefishinka qaranka Somalilan ayaa maanta kulan la yeeshay sarkaal sare oo ka socda hay-adda Forum Seed oo ah hay-ad mucaawinada u qaabilsan dalka Sweden.
Mudane Muses ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey hay-adda Forum Seed maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland, isagoo halkaa uga waramay mashaariic fara badan oo ay haatan ay ka wadaan dalka Somaliland, isagoo oo sheegay weliba in ay si weyn u taageerayaan dimuqraadiyadda dhinaca saxaafadda oo ay diyaar u yihiin in ay kala shaqeeyaan guud ahaan xukuumadda Somaliland, hay-adaha madaxa bannaan iyo gaar ahaan telefishinka qaranka Somaliland, sidii markaa kor loogu qaadi lahaa aqoonta suxufiyiinta Somaliland. Labada dhinac ayaa isku afgartay sidii kor loogu qaadi lahaa baahida aqoonta saxafiyiinta Somaliland. Arrintaa isagoo ka hadlaya Muses ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
We discussed about the lack of press law in Somaliland, code of conduct to strengthen the democracy, the aspiration of Somaliland and Somalilanders, and how we should assist them to make sure that they will be liberal, democratical press law in Somaliland.
Maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland oo isaguna ka hadlaya bal wixii ay ka wada hadleen islamarkaana kulankan lagu lafaguray ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Maanta waxaan la kulanay Moses oo ah saaxiib weyn oo Somaliland leedahay oo ka shaqeeya ama mas-uul sare oo kamid ah hay-adan caawisa kaalmada dibadda oo qaabilsan dalkan Sweden. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo badan oo ku saabsan dhanka saxaafadda, kobcinta aqoonta saxaafadda Somaliland. Waxaanu aada u lafagurnay mushkiladda saxaafadda ee Somaliland ka taagan oo ah mid caalamku u ogyahay, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta suxufiyiinta Somaliland, isla markaana loo heli lahaa xeer ilaaliya saxaafadda Somaliland oo iyaguba ogyihiin mushkiladda ay leedahay iyo dhawaaqa faraha badan ee soo ka jira, hadalhayntaa faraha badan leh. Marka waxay naga caawin doonaan dhinaca saxaafadda. Waxay yidhaahdeen 5ta sane ee soo socda haddii la yidhaha in kaalmada Sweden ay ugu tala gashay shantii qayboodba meel ahaan baan noqon doonta qaybta saxaafadda. Marka bal waxayna waxa kaloo inoo sheegay in xafiis ka furan doonaan mustaqbalka dhow caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Arrimaha iyo qaar badan oo wada shaqeynteena sidii kor loogu qaadi lahaa iyo sidii tababaro saxaafadda Somaliland loo siin lahaa ayaanu ka wada hadalnay. Xeer saxaafadeed oo ilaaliya muwaadinka, journaliska, sumcadda Somaliland iyo taa citizenska Somalilandba sidii loo heli lahaa oo lagu kala badbaado, arrimahaasoo dhan baanu isla soo qaadnay.
Maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland ayaa ilaa berita sii wadi doona howlihii shaqe ee uu yimid dalkan Sweden. Dalmar, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Stockholm.
Magaalada Nairobi waxa uu tababar ugu soo gabagaboobay xubno uu guddoominayo guddoomiye ku-xigeenka Baanka Somaliland, sida uu warkan inoogu soo diray wariyaha nooga soo warrama magaalada Nairobi, Cabdilaahi Cabdicali.
Waxaa magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, ugu soo gabagaboobay siminaar 7 cisho soconayay toddoba xubnood oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Bangiga Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Somaliland, Brofesor Cumar Yuusuf Buux. Siminaarkan oo ay ujeedadiisu ahayd aqoon-isweydaarsi iyo khibrado la xidhiidha dhinaca xirfadaha horumarinta bangiyada ayaa waxaa toddobadaasi xubnood u fidiyey Bangiga Adduunka ee loo yaqaano World Banka, iyadoo aanay jirin toddobadaasi xubnood ee Somaliland ka socday cid kale oo ka socota waddamada jaarka oo la wadaagsay seminaarkani oo uu khaas u ahaa iyaga oo keliya. Toddobadaasi xubnood oo muddadii ay ku jireen seminaarkani ay si ballaaran oo diiran ay u soo dhoweysay dowladda Kenya iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda Bangiga Dhexe ee dowladda Kenya, iyagoo markaasi ku soo dhoweeyey gacmo furan. Haddaba warbixin kooban oo ku saabsan sidii seminaarkaasi uu dhacay iyo ujeedooyinkii ugu waaweynaa ee halkaasi ay uga soo faa'iidaysteen toddobadan xubnood ayaa waxaa ka warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Somaliland, waxaana hadalladiisi ka mid ah sida tan.
Waxa weeye unugga bank supervision waxaa la yidhaha oo ah bangiga dhexe maamulkiisa iyo kontaroolkiisa iyo la socodkiisa uu ilaalinayo hantida ummadda ee bangiyada ganacsiga taalla, sidii bangiyada loo kontarooli lahaa. Waxa hawshan noo soo qabaqaabiyo, noo soo diyaariyey waa World Bank. World Banka waxay ka codsadeen Central Banka Kenya In ay iyaguna nagu marti qaadaan waddankooga oo barnaamijka la soo sameeyey aanu halkan ku falanqayno, oonu sida ay u shaqeeyaan iyo waxyaalaha dhibaatada ee ka hor timaada iyo siday uga gudbeen iyo ilaa taariikhdoodii aanu wixii aqoon ka qaadano iyo khibrad.
Waxaa isaguna sidoo kale si diiran u soo dhoweeyey guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddanka Kenya, isagoo ku hadlaya afka jaaliyadda. Waxaa hadalladiisi ka mid ahaa sida tan.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba aan u bogaadinaynaa maamulka bangiga dhexe heerka uu gaarsiiyey aqoon kororsigii shaqaalaha bangiga dhexe iyo xiriirka caalamiga uu gaarsiiyey World Banki.
Cabdilaahi Cabdi Cali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.
Guddidii dhisitaanka maktabadda qaran ayaa kulan la yeeshay ururada aan dawliga ahayn ee ka jira Somaliland, sidoo warkan inoogu eegay Axmed Saki Daahir Xasan.
Shirkan qaadhaanka loogu yabahay oo ay soo diyaarisay hay-adda SONSAF waxaa ka qayb qaadanaya hay-adaha wadaniga iyo xubnaha qabanqabada rugta kutubtaasi. Maxamed Axmed Barwaani oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda SONSAF oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreynba soo dhoweeyey unkidda maktabadda qaran, waxaana uu sheegay in baahi weyn loo qabay, isagoo hay-adaha dalkana ku booriyey sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha maktabadaasi qaran. Axmed Daahir Cilmi oo ka tirsan guddida ku howlan dhisidda maktabadda Somaliland ayaa sharaxay siyaabaha ay ku bilaabeen iyo weliba heerarkii kala duwanaa ay soo martay, isagoo iftiimiyey sida dalkeennu ugu baahan yahay masxafyo lagu ururiyo dhaxalka dalkeenna. Ugu dambayna waxa uu ganacsatada iyo qurbojoogga iyo weliba hay-adaha deeqaha bixiya uu ka codsaday sidii masxafkaasi looga qayb qaadan lahaa. Salme Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ka tirsan xubnaha u banbaxay sidii maktabadaasi Somaliland ay u hana qaadi lahayd, kana mid ah howlwadeenada telefishinka qaranka Somaliland, ayaa daboolka ka qaaday in qarankani uu u ooman yahay maktabad lagu kaydiya aataarta dalka. Salme waxa ay maktabadan ay ku tilmaantay xarun cilmibaadhiseed oo lagu kaydin doono qeybaha kala duwan ee loogu talagalay maktabadaha. Suxufiga rowgcadaaga Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar oo ka mid ah madaxdii halkaasi ka hadlay ayaa ku tilmaamay celceed u soo baxday dadka Somaliland, waxaanu shacabka Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan maktabadaasi. Dalmar waxa uu ka waramay cilmiga iyo weliba iftiinka bulshada iyo weliba qiimaha uu leeyahay, waxaana uu sheegay in diinta islaamku ay wakhti dheer soo bilaamatay, islamarkaana maktabadaha kala duwan ee caalamka ka jira ay kaalin weyn kaga jiraan. Hay-adaha maxalliga iyo weliba mas-uuliyiintooda ayaa iyaguna maanta ku dhawaaqay qaadhan muglo oo ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan maktabadaasi qaran.
Shirkadda Omar ayaa deeq daamura waxa ay guddoonsiisay guddidii dibudhiska wadada isku xidha Salaxley iyo Hargeysa, sida warkan inoogu eegayo Cabdi Almis.
Shirkadda Omar International Company ayaa deeq dhan 100 fuusto oo daamur ah maanta guddoonsiisay guddida dhismaha waddada cad ee isku xiri doonta Hargeysiya Salaxley oo qiyaastii dhan 80 kilomitir, taasi oo meel fiican maraysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Omar International Company, Maxamed Cali, oo xusay in deeqdan dhan 100-ka fuusta ee daamurka ay kaga qayb qaadanayaan howlaha dib u dhiska waddada cad ee isku xiri doonta Salaxley iyo Hargeysa, taasi oo faa'iidan weyn u noqon doonta bulshada Somaliland, isagoo intaasi raaciyey in shirkadda Omar International ay mar walba diyaar u tahay ka qayb qaadashada arrimaha la xiriira adeegyada bulshada.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan ku wareejinno 100 foosto oo daamur ah waddada isku xidha Hargeysa iyo Salaxley. Mashruucaas oo iminka socda waxaan ku wareejinaynaa guddida hawsha wadda, guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdirasaaq Maxamed Askar, 100 foosto oo daamur ah, ayada oo shirkadda Omarna waxaa u farxada inay kala qayb gasho mashruuca waxtarka ah. Run ahaantiina waddooyinku waxa weeyaan halbowlaha isku xidha dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga iyo salka ama asaaska horumarka bulshada. Maantana aanu diyaaru nahay inaan ku wareejinno 100-kaa foosto si ay tabagal u noqoto mashruuca waddada isku xidha Hargeysa iyo Salaxley. Aad baan.
Dhinaca kale, Jiif Caaqil Cabdirasaaq Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddida dhismaha waddada cad oo halkaasi kaga guddoomay shirkadda 100-ka fuusta ee daamurka ah ayaa uga mahad celiyey shirkadda Omar International, waxaana uu tilmaamay mid ku dayasho mudan, iyadoo halkaasina ay ka hadleen mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday guddida dhismaha waddada cad oo ay sheegay in ay ka qayb qaadashada waddadani ay habboon tahay.
Wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay xabsi cusub oo laga hirgelinayo magaalo madaxda gobolka Hawd ee Balligubadle.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xuseen Axmed Caydiid oo wehelinayo Maxamed Xuseen Faarax Xiirle, taliyaha ciidanka asluubta, ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, halkaasoo si ballaaran lagu soo dhoweeyey. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey odayaal iyo waxgarad, cuqaal, culimo diin iyo dadweyne aada u tiro badan. Soo dhaweynta kadib ayaa halkaasi waxa ay ku dhagax dhigeen xabsi dhexe oo loo samayn doono magaalada Balligubadle. Xabsigaasi waxaa maalgelisay oo hirgelin doonta hay'adda DDG. Hay'adda DDG waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Nuur Iley oo ah madaxa hay'adda DDG, taasi uu ballan qaaday inuu arrimaha bulshada wax weyn ka tari doono. Iyo wasiirka cadaaladda Mudane Xuseen Axmed Caydiid, taliyaha ciidanka asluubta Maxamed Xuseen Faarax, waxaana aada u soo dhaweeyey waxqabadka ballaaran ee la barbar taagan yihiin hay'adda DDG xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, aanay ku ballan qaadan wixii ka mudan iyaga inay qaban doonaan ka xukuumad ahaan.
Inaan maanta dhimaano in baahidayadii wax laga qabto.
Intii saaka aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaannu ka soo qayb galno mashruuc agtayda qiimo.
Kadib halkaasi waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd Raan Xaaji Xasan Cali oo waxqabad ballaaran ka muujiyay, dadweynahana ku dadaaray sidii iskaashi iyo wada shaqayn u yeelan lahaayeen. Isla waqtigaa kadib kormeerkooda waxaa la xidhiidhay iyaga oo wasaaradda maaliyadda gacanta lagu hayo iyo soo kormeeray wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo waxqabad koodii gacanta lagu hayo intaba.
Oo dhagax dhigga runtii mashruucan u yimi, aanaanu rajaynayno siduu uu soo sheegay maayarku inay wixii dambe ee jeelka wax badan baa ku xidhan oo waxyaaba badan oo xagga dawladda ku xidhan oo xag maaragtay ciidan iyo xag gaadiid iyo xag wixii dayactiree kale inay iyana ay insha Allahu ballan qaadi doonaan wixii taalkooda awoodaan insha Allahu. Mashaariicda kale ee socota ee gacanta lagu hayana insha Allah waxaanu jecelahay inay jananka, wasiirka iyo jananku ay kormeerka ay soo maraan, iyadaanu gelbinayno. Waxaanu rajaynaynaa inay bilow wacan tahay oo mashaariic fara badan ay bilaabmeen. Waxaanu aad iyo aad aan u rajaynaynaa dadweynaha waxyaabaha dhiman. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa hay'adda DDG oo mashruucan iyadu hirgelinaysa.
Axmed Maxamed Cawaale, gobolka Hawd, Balligubadle.
Ciyaar kubadda cagta ah oo lagu xusaayey banaxariistii jannaha ugu deeqee Mujaahid Shiine ayaa lagu qabtay garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa, sidoo warkan inoogu eegayo Ridwaan Caydiid.
Munaasabad ciyaarta kubadda cagta oo lagu tartamayey koob lagu xusayo sanad gurada labaad ee ka soo wareegta geerida Mujaahid Aadan Cabdi Abyan Aadan Cadde oo ka mid ahaa mujaahidiintii kaalinta muuqata ku lahaa halgankii loo soo galay xoraynta madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Ciyaartan oo ay ku tartamayeen labada kooxood ee dowladda hoose magaalada Hargeysa iyo kooxda Habboon Construction oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee caasimadda. Ciyaartana ay ku dhex martay garoonka Hargeysa Stadium. Xubno ka mida garsoorayaasha ciyaarta dhexdhexaadinayay iyo labada macalin ee labadan kooxood kala watay ayaa ka warramay ahmiyadda kubadda cagta iyo qiimaha ay leedahay xuska iyo xasuusnaanta dadka nafahooda u huray qaranka Somaliland. Labada kooxood ee Habboon iyo dowladda hoose ayaa soo bandhigay ciyaar aada u farsamo sarraysa, raallina gelisay dadweynaha ka soo qayb galay daawashada ciyaartan lagu xuseeyey Mujaahid Aadan Cadde oo ka mid ah mujaahidiinta Somaliland. Ciyaartan oo ku soo gabagabowday 1-0 ay guushu ku raacday kooxda Habboon Construction, sidaana ku guulaysatay koobka lagu caleema saare ee lagu xuseeyey sanad gurada labaad ee ka soo wareegta geerida Mujaahid Aadan Cabdi Abyan Aadan Cadde. Najax Aadan Cun ayuu ku hadlayey magaca qabanqaabada munaasibadan ayaa ka warbixiyey ujeeddada ciyaartan oo ah in la xasuusto haldoorka nafahooda u huray dalka Somaliland iyo dadka wax u qabtay qarankan.
Runtii Aadan Cadde wuxuu ka mid ahaa saraakiishii farakutiriska ahayd ee halgankii SNM iyagoo qaybta libaaxda ka soo qaatay. Dadkan maanta Somaliland jooga, haddii ay dhalinyaro yihiin, haddii ay waayeel yihiin, intaba dee mujaahidiintii SNM oo isagu ka mid ahaa waxay ku leeyihiin xaq. Labada kooxood ee maanta wada ciyaarayna waxaan jeclahay inay muujiyaan degenaan iyo ixtiraam iyo in ay tahay xus. Kii badiyaabo waa badiyaabo waa bahdeen baa labada kooxood.
Mujaahid Xasan Ganey iyo mid ka mida walaalaha Mujaahid Aadan Cadde ayaa ka warramay taariikhda iyo waxqabadka halganka iyo marxaladihii uu soo maray mujaahidku ee dhinaca halganka. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, Maxamed Xuseen Axmed, oo kooxda Habboon ee ku guulaystay koobkan guddoonsiiyey, ayaa iftiimiyey faa'iidada ciyaaraha iyo ahmiyadda munaasabadda xuska halgamayaasha waddanka, isagoo ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay in da'yarta la xasuusiyo dadka wax u qabtay.
Maayirka magaalada Berbera waxa uu deeq waxbarasho iyo kuwo qalabka xafiisyada kala wareegay qurbajoogta dalalka dibaddiisa, sida warkan inoogu soo diray wariyaha nooga soo warrama gobolka Saaxil, magaala madaxdiisa Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta qalab isugu jira kuwa waxbarashada iyo sidoo kale qalabka xafiisyada sida qalimaan iyo bugaag ka guddoomay Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Kujoog oo isagoo ka mid ah qurba joogta gobolka Saaxil, islamarkaasina ku soo deeqay qalabkaasi. Waxaana uu tilmaamay Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Kujoog oo halkaasi ka hadlay in qalabkaasi ay ugu talagaleen inay mas-uuliyiinta degmadu ay gaadhsiiyaan goobihii lagu talagalay iyo ardayda iyagu waxbarta. Waxaana uu si weyn u soo dhoweeyey waxqabadka kala duwan ee ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ka fulisay degmada Berbera tan iyo intii ay xilka hayeen xildhibaanadaasi cusub ee dhowaan la doortay.
Marka waxaan arkay ma aan arkay inuu yahay maayarkan maanta uu yahay the right person. Waan hayay alaabtan, waan hayay. Marka alaab hore aan soo diray baan waay meel alla meel ka baxday. Marka maanta waxaan isleeyahay waan is the right person, the right time in aad gaarsiinayso ummadda. Waayo marka aan waxaan waraystay dhalinyaro badan oo reer Saaxila oo yidhi noogu dhiib maayarka, waayo waxa weeye waa ninka keliya aanu aragno ee na waraysta ee nala taagan mar walba.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey qalabkaasi uu soo gaadhsiiyey Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Kujoog oo isagu ka mid ah qurba joogta gobolka Saaxiil. Waxaana uu tilmaamay inay si toos ay u gaadhsiin doonaan goobaha muhiimka ah ee lagu talagalay ee ardadu ay wax ku bartaan islamarkaana ay wax ku akhristaan.
Waxaa farxad weyn noo ah ka golo degaan ahaan, ka maamul ahaan, inaanu deeqdan waxbarasho ee uu soo dhiibay isagu gacantiisa ku keenay, ee intuu soo qaaday gacantiisa ku keenay Cabdiraxmaan Xuseen, ee weliba uu la baxay Cumar Kujoog Charity, waxaanu ka guddoonnay qalabka waxbarasho ee bugaagta qaaliga ah iyo kalkuleetarada scientifica ah ee qaaliga ah ee aanu ugu tabarucay markuu arkay xaaladda waxbarasho ee gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba uu isagu ka soo jaray jeebkiisa, ayaanu aada iyo aada uga mahad celinaa.
Waxaana uu u soo jeediyey qurba joogta gobolka Saaxiil ee iyaguna ku nool daafaha dunida inay ku daydaan Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Kujoog, sidaasi uu qalabka usoo gaadhsiiyey si leeg iyaguna ay uga qayb qaataan dhiirigelinta iyo kor u qaadista waxbarashada kala duwan ee gobolka Saaxiil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha qaayaha iyo xushmadaba naga mudan ee na daawanaysa, intaasi ayuu ku egyahay war wixii dalka iyo caalamkaba aanu idinka haynay. Tan iyo inta aynu isugu imanayno wararkan mid lamid ah, waa Yaasmiin Muuse Xasan oo idinkaga tegaysa. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.